Waxaa gabagabo ku dhow bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana fooda inagu soo haya maalmaha Ciidulfitriga. Maalinta ciidda ah salaada ka hor ayaa la bixiyaa sadaqada waajibka ah ee loo yaqaano sakaatulfitriga. Warbixintan waxaan ku eegaynaa goorta ay ku habboon tahay in la bixiyo, waxyaabaha lagu bixin karo iyo guud ahaan macnaha guud ee Ciidulfitriga. Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaan weydiiyey inuu faham guud inaga siiyo Ciidulfitriga iyo cidda ay waajibka ku tahay.
Sadaqatulfidri tacriifkeeda waxa weeyaan waa sadaqatun tajibu cinda alfidri min Ramadaan biinqidaa'ihi. Waa sadaqo waajibayso maalinta ugu dambeyso ee Ramadaan, qoraxdu markay dhacayso. Marka go-itaankaas ama dhamaashadaas Ramadaanka uu dhammaanayo iyo habeenkaas ciidkoo soo galayo, labadaa daraf ayaa waqtul wujuubka la yidhaahdaa. Marka tacriif ahaan iyo mafhuum ahaan waa taa, waa sadaqo waajib ay tahay in la bixiyo, cidda ay ku waajibaysana dib aan ka sharixi doonaa. Tacriif ahaan mafhuumkeeda kaa weeyaan. Xikmadda iyo asbaabaha loo jideeyana waa duhratun lisaa'im wa ducmatun lilmasaakiin. Ruuxa saa'imka ah oo sooman inay u noqoto dahirid iyo dunuubtiisii in ay ka dahirayso iyo waxyaabihii khalalkii iyo nuqsaankii Ramadaanka ka galay, masaakiintana ay u tahay yani quudin iyo raashin. Sadaqatulfitri waxay ku waajibaysaa qof kasta oo muslim ah oo heli kara wax ka badan habeenka ciidda iyo maalinta ciidda wixii uu ku noolaan lahaa wax ka badan qofkii heli kara, waxaa ku waajibayo sadaqatulfidri ama zakaatulfidri waa laga rabaa. Yacni zakaatulfidrida uma baahna hodantinimo dheeraad ah. Qofka waa in 24 saac wixii uu cuni lahaa wax ka badan oo ka dheeraada hadduu haysto, zakadii waa laga bixinayaa. Daliil ahaan cidda ay ku waajibayso rasuulka wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam sadaqata alfidri saacan min shaciirin aw saacan min tamrin cala alsagiiri waalkabiiri waalxuri waalmamluuk. Wuxuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqatulfidriga in laga bixinayo qof yar iyo qof weyn, qof xor ah iyo qof mamluuq ah oo adoon ah, yacni cid walboo muslim ayaa laga doonaya oo laga bixinaya.
Dadyooga Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan u bixiya sadaqada sakaatulfitriga. Haddaba sheekha ayaan mar kale weydiiyey sida ugu habboon ee lagu bixin karo, qadarka iyo goorta ugu habboon intaba.
Miqdaarka iyo qadarka la bixinayo iyo waxa la bixinaya haddaan hal mar isku soo koobo, sadaqatulfidri waxaa la bixinayaa quud, raashin baa la bixinayaa. Raashinkaasna waxaa la doonayaa inuu yahay quutulbeledka, yani magaalada quudka laga isticmaalo midka ugu badan oo isticmaalkiisu uu badan yahay, kaasaa la bixinayaa. Haddii qofka uu bixiyo quutulbeledka wax ka sarreeyane, ayadana way iska bannaan tahay cala madhab alimaam Shaaficiy. Yani tusaale hadda quutulbeledku hadduu yahay galley oo kale tusaale ahaan, qaalibkana waxaa laga fiirinayaa isticmaalkiisa. Tusaale galleyda dhowr nooca loo isticmaali karaa. Waxaa laga dhigan karaa, waa dareemi kartaa anwaacda loo isticmaalo, muufa hadday tahay, canjeeradii, raashinkii soorta la oranayay, cambuuladii, waxyaaba badanaa laga dhigi karaa. Maadaama ay isticmaalkeedu uu badan yahay quudkaas waa la bixin karaa galleyda. Wax ka sarreeya haddii qofka uu bixiyane, ayadane maa cala almuxsiniina min sabiilin bay noqonaysaaho. Quutulbeledkaas wax ka lacag badan oo ka yani ka sarreeya hadduu bixiyo, ayadana way bannaan tahay. Marka quudkaasaa la bixinayaa. Miqdaarka iyo qadarkana wuxuu noqonayaa 2 kiilo iyo bar, waa markii miisaan ay tahay. Bariiskaoo kale haddii aynu soo qaadano, waxaa la bixinayaa 2 kiilo iyo bar. Waxyaabaha la beego sida galleyda iyo moordigane waxaa la bixinayaa 4 madaal baa la bixinayaa ama hal suus, qofka sida ay u taqaan. Waqtiga la bixinayo zakaatulfitri waxay leedahay awqaad dhowr ah. Haddii aan laba kusoo koobo, waqti waxaa la yidhaahdaa waqtuljawaas, waqtiga bannaan la bixin karo. Bisha Ramadaan markay bilato waxaa bannaan in zakaatulfitrigii layska hormariyo. Marba haddii Ramadaankii uu dhasho, 30kaas maalmood maalinkii aad doonto ayaad ka bixin kartaa zakaatulfitri. Waqtigaas waxaa loo yaqaanaa waqtuljawaas, way ku bannaan tahay inaad iska sii hormariso zakaatulfitridii.
Waqtina waxaa la yidhaha waqtulwujuub, waqtiga uu waajibayo waa habeenka ciidda. Xilliga la bixinayo marka waxaa la rabaa qabla salaati alciid, salaada ciidda kahor qofka inuu bixiyo. Waqtigii wujuubka weeyaan, waana xilliga ugu fadli badan oo ugu ajir badan in la bixiyo. Haddii qofka ay fursadu u saamaxayso inuu waqtigaa la beegsado ayaa aada u habboon. Waqtiga waajibka ah ama waqtiga bannaan, labadaa waqti weeyaan. Marka sida ugu habboonoo loo bixinayane waxa weeyaan in la raaco shuruucda u degsan bixinta zakaatulfitriga, oo ah waxa aad bixinayso qadarkoodii inaad iska hubiso, ciddaa siinaysa inaad iska hubiso oo cid ay ku kacday inaad siiso, sidoo kalena waqtigii ku habboonaayo ugu fiicnaa inaad bixiso. Waxaa bixinaysana inaad iska fiiriso wixii saxda ahaa ma yihiin. Tusaale, hadda dadyowga qaar ayaa lacag ku bixiya. Haddii aan mas'aladaas si hoose u sharaxno, Imaamu Shaaficiy raximahu llahu tacaala madhabkiisa ma qabo in lacag lagu bixiyo. Waxaa lagu bixin karaa kaliya quud, raashin kaliya lagu bixin karaa, isagoo daliishanayo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhanka kale, Imaamu Abi Xaniifa wuxuu qabaa in lacag lagu bixin karo. Marka Abu Xaniifa, madhabka Abu Xaniifa ayaa qaba. Si laakiin aynu ka hadalno madhabka Soomaalidu ay ku dhaqanto oo Shaaficiyada ah, kuma banaana in lacag lagu bixiyo ama qiimo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.